Kormeerkani wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, way weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan, madax ka socota hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin kale ay ku tageen dugsiga hoose dhexe ee Cagabaruur ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo ah goob lagu xanaaneeyo islamarkaana wax lagu baro boqolaal caruur danyar iyo agoon isugu jira, ayaa ku salaysneed u kuurgelidda xaaladaha caruurta iyo waxbarashada ka socota iskuulkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa mid mid u kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay iskuulka, waxaana wasiirku warbixin uu ka dhageystay maamulka iskuulka iyo weliba madaxda hay-adda SEF oo kaalin ka qaadato xanaaneynta caruurtaasi wax lagu baro dugsiga hoose dhexe Cagabaruur ee magaalada Beledweyne. Xabiibe Cabdi Ciin waa maamulaha dugsiga Cagabaruur, ayaa faahfaahin ka bixisay tirada caruurta wax lagu baro iskuulkan, waxyaabaha la baro, cidda gacanta ku haysa iskuulka iyo weliba caqabadaha ka jira iskuulka ee u baahan in wax laga qabto.
Iskoolka waa Cagabaruur. Waxaan ahay maamulaha iskoolka. Waxaana joogaa muddo 15 sano ayaa macalin ahay, maamulo ahay. Alxamdulilaah, waxbarashadana way noo socotaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iskoolka waa iskool weyn, waa iskool bulshada ay leedahay, ay dhigtaan ilmo danyar oon awoodi karin inay iska bixiyaan fiiga. Caruurta dhigata marka lagu daro xanaanada, waxaa dhigata ilmo 140 arday ah. Caruurta primarygana ah waxaa waaye 631 arday. Wuxuu iskoolka wuxuu ka kooban yahay laba shufti. Shuftiga hore waxaa soo gala ilaa fasalka sideedaad, shuftiga dambena waxaa gala ilaa fasalka afaraad. Macalimiinta ka howlgasha waa 16 macalin, waxaa waaye 21 macalin waa marka lagu daro macalimiinta xanaanada. Maadooyin fara badanaa lagu baraa. Soomaaliya loo dhigaa xisaab, carabi, cilmi bulsho, teknolojiyo, Soomaali, Ingiriis, saynis. Xanaanada waxaa la baraa afka Soomaaliga, farbarashada, sawirka, alif waxmaale oo macalinka dugsi qur-aanka ee loogu soo kordhiyey, iyo sida macnaha loo toosiyey farta iyo sharaxaadda iyo ixtiraamka waalidka. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa in macnaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo, macalimiinta ayaga wasaaradda xaggooda xigtana waxay ay macnaha fiiga yarka ay ka helayiin ay sidii Ilaahay uu ugu soo dhiibay u helaan. Quudintii aan shalay cuni jirnayne dibna loogu soo celiyo. Quudinta number one, quudinta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Jiingadahan oo iskoolada oo macnaha ilmihii ay caqabado badan ku haayaan oo khataro badan ay ku haayaan, cunug hadduu ku kordhaco ay sarayso, iyadana nalaga bedelo oo dhagaxna loogu bedelo. Fasaladaas xataa oo primariga saddex saf oo kursi ma qaado. Iskoolka waxaa ku wanaagsan yahay qolka saddex saf oo kuraas inay qaado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa faahfaahiyey ujeedka kormeerkaasi uu ku tegey iskuulka Cagabaruur, waxaana uu u mahad celiyey maamulka iskuulka iyo weliba hay-adda SEF oo taageerta mar walba horumarinta waxbarashada, islamarkaana ballan qaaday in caqabadaha ka jira iskuulkan wax laga qaban doono.
Baryahan anigii agaasimaha waxaan kormeer ku joognay magaalada Beledweyne, kormeerkaasoo aan u kuurgalaynay dhinaca waxbarashada, mashaakilaadka haysta, ama dugsi sare ha noqdo ama mid dhexe ha noqdo ama mid hoose ha noqdo, iyo mashaariicdan hadda soo ziyaaday oo muhiim ah dhinaca barbaarinta carruurta loo diyaarinayo maaragtay intaysan iskuulka gelin. Waagii horena Soomaaliya waa jiri jirtay, laakiin 30-kaas sana way maqneed. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Save Children oo muddadii 30-ka sano ahayd gobolkan Hiiraan waxbarashada gacanta ku haysay, haddana ku soo kordhisay 10 iskuul oo xanaanada carruurta ah. Waad aragteen carruurta waa soo dhex marnay maanta, kormeeraan kusoo marnay meelihii ay sameeyeen. Kana hadda ugu dambeeya oo aan ku qabanayno shirkan jaraa'id. Waa aragteen da'da ay u kala qaybsan yihiin, kuwa aan weli farta qorin oo horta lagu bilaabo, bal horta inuu wacyiga lagu dhiso. Waxaan qabaa maanta faa'iidada ugu weyn oo maanta aan arkay ma ahan iskuulaadka caadiga ah oo la dhigto. Faa'iidada ugu weyn waxa waaye aas aaskii wax laga soo bilaabi lahaa.
Waxaan leeyahay waa la asiibay mashruucan, waxaana u howlgeli doonaa inaan sii ballaarino. Codsigaynana waa usii gudbi doonaa baahiyadaha hadda ka jira. Inkastoo hadda daraasad bilaaba ay ahayd, haddana beredhalkeeda waa la arkaa inta da ay kala yihiin, siday wax kala yihiin iyo meesha lagu bilaabo. Iskuulka hadda aan joogno 80 arday ayaa lagu bilaabay. Waxaa loo gudbiyey primarykan oo hadda iskoolkan ku dhegan ah oo weli Save Children ay gacanta ku hayso. Haddii hay carruurta 80-ka, waxaa laga yaabaa inaysan marka horeba iskuul aadi lahayn hadday qaybtan soo marin. Marka waxaan rajaynaynaa SAFE-na inay maaragtay gargaarkaa sii wado. Annagana wax alla wixii ay noogu baahdo wasaaradda waa kala shaqayn doonaa. Waxaan macallimiinta iyo halkan iskuulkan aan ku dhiirigelinaa inay hawshooda sii wataan. Waa ogahay duruufo ay ku shaqeeyaan, mushaar la'aan ha noqoto, macallimiinta oo ku yaraata ha noqoto, galaasaadka oo ku yar ha noqdaano. Waa u dagaalgeli doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan u rajaynayaa SAFE-ne inay hawsha meesha ka sii wadato. Ammaan gaarane waan u haynaa, waana gaarsiin doonaa madaxda naga sarreysa. Waxa ay qabtaan wax la koobi kara maaha. Gacantayna ku hayaan meelo fara badan oo aan kan ahayn. Waxaan guul aan u rajaynayaa gabadha halka ka hadashay, maamulaha ahaydne, inta ay soo jeedisay wax jira waaye, waanu qaban doonaa. Quudinta waa la soo celinaya, taasi waa meelay taagan tahay, waa laga soo shaqeeyey, waana sii ballaarin doonaa quudintaas insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa magaalada Beledweyne kulan isugu jiray isbarasho iyo isxog wareysi kula qaatay wakiilada wasaaradda waxbarashada u qaabilsan heer gobol iyo degmo si loo hormariyo adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.